Leeyahay: yaa laytanii lam uuta kitaabiyah, shalaytadayda maxaa bii ogeysiiyeyba? Ya maxaa ii ogeysiiyey? Bismillah. Yaa laytanii lam uuta kitaabiyah, maxaaba la iigu sheegayba natiijada. Walam adri maa xisaabiyah, maxaaba ii ogeysiiyey xisaabtaydii. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, hal mar maxaan u dhiman waayey oo laba jeer u dhintay? Hal mar maxaan u dhiman waayey oo laba jeer u dhintay? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ninka asagoo calaacalay wuxuu yidhi: maa aghnaa canii maaliyah, xoolihiisii. Maa aghnaa, muxuu ii taray, canii aniga xaggayga, maalii ay maaliyah, maali, xoolahaygii maxay ii tareen? Qofka moodaya maanta xoolihiisu inay badbaadinayaano, wuxuu dhihi doonaa qofkaasi: maa aghnaa canii maalii ay maaliyah, halaka canii sultaaniyah, madaxnimadaydi maxay ii tartay? Ya halaka canii sultaaniyah, madaxnimadaydi maxay ii tartay? Markaasuu alla dhihi doonaa: qabta, khuduuhu fagulluuh, qabta oo xidhxidha, fama aljaxiima salluuh, naarta jaxiime la yidhaahdo ku sola, hilibka sida loo solo. Huma fii silsilatin, silsilad, darcuhaa dheerarkeedu uu dhan yahay 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuuhu, geliya. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay intii afka laga geliyey gadaal ka bixi, markaasaa gadaal laga soo gelo, afka soo bixi. Markaasuu alla inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim, waxa saa loogu gelayo ilaahaygii weynaabayna rumaynin. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, fuqaradii masaakiintiina mayna quudinin. Falaysa lahu lyawma haahunaa xamiim. Maali meeshaas oo qiyaamo ah qabiil ma jiro, qoys ma jiro, cid xamiim iyo saaxiib iyo qoys iyo qaraabo maalintaa wax u tari karta lama arko. Walaa dacaamun, raashin kale male, ilaa min khisliin. Khisliinku waa shay cunaha istaaga oon horeyna u bixin xaggana u dhaafin oo qodxo ah. Laa ya'kuluhu ila alkhaati'uun, kuwa dembiyaalka dunuubta badan ayuu ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala inay cunaan, nacuudu billahi tabaaraka wa tacala. Kadib baa mualifku wuxuu yidhi: almawaasiin waliimaanu bilmawaasiini tuudacu yowma alqiyaamati falaa tudlamu nafsu shay'a. Waliimaanu bilmawaasiin, rumayn la rumeeyo miisaanka maalinta qiyaamo la saari doono acmaasha, mise qofka la miisaamaya ama camalka la miisaamaya. Xalay baan in yar ka tilmaamay, soo ma ahayn? Caqiidada qeybteeda furuucda ah ee la isku khilaafi karo intaba adilo tilmaamaysa baa jirta. Acmaasha xoog badan qofkana waa jiri karaa. Waliimaanu bilmawaasiin tuudacu yowma alqiyaamati baa la dhigi, falaa tudlamu nafsun shay'a, naf wallahi inaan la dulmin oo ilaahay uusan dulmeynin tabaaraka wa tacaala. Adduunyada wixii aad la timid ayaa lagugu abaalmarin. Qaala tacaala: faman haqulat, qofka ay cuslaato, mawaasiinuhu ay mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaankiisu qofkuu cuslaado, fa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna ay almuflixuuna hum, ayaga oo keli abaa liibaanay. Xasriga ku jira waxaa weeye damiirka munfasilkaa hadduu laba macrifo dhex dhaco sidiisaba wuxuu faa'iideeyaa xasri buu faa'ideeya. Adamiir munfasil ulaa'ika iyo almuflixuuna, damiirka munfasilka ee dhexdooda dhac, marka ayaga oo keli ah un baa liibaanay baad dhihi markaad fasiraysa. Fa ulaa'ika esh hum lmuflixuuna, bas kuwa liibaanay ay liibaantu ku kooban tahay waaba kuwaabu alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Waana sax wey. Gaaladana fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Ashafaaca, shafaacadu waa ergo ama waa ergeyn. Waxaan oo dhan dad baa inkiray, firqooyin baa inkiray. Waktiga aada cidhiiri noogu ah inaan tafsiiliyaan diidaya. Firqooyin muslimiinta soo maray baa inkiray. Waliimaanu bishafaacati fi dalika almawqifi, rumayn la rumeeyo shafaacada maalintaas ayada ama mowqifka maalinta qiyaamo ayuu u baab yahay. Wahiya anwaac, shafaacadu qaybay u qaybsantaa. Shafaacadu waa ergo.
Ashafaacatu alcudmaa ka bilow, shafaacada weyn, waya khaasat binnabiyi Muxamedi sal ly slam. Arrinta ayay khaas ku tahay nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Wadalika xiina yashfacu fi ahli lmawqifi liyuqdaa baynahum. Waa goorta dadka meesha taagan oo dhan ay dalbadaan bal in sida loo dhaamo, qoraxdana halkan la keeno, fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Kadibna ay Nebi Aadam u tagaan, kadibna nafsii nafsii idhabuu ilaa gayrii, kadibna ay u tagaan ayo nabigeenna sala marka u dambaysa. Markaasuu carshiga hoostiisa ayuu nabigu ku sujuudayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la dhihi doonaa: irfac ra'saka washfac tushafac, kor u qaad madaxaaga oo waxaa doonta na weydiiso, waan ku siinaynaaye. Naxariista nabiga, ummatii ummatii buu dhihi doonaa sala allahu alayhi waaalih wasalam. Shafaacadaasi waa shafaacada weyn ee Alla Qur-aanka uu ku sheegay ee nabiga la siiyey: casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda, casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Maqaamka la mahadin doono ee ummadda oo dhan ay ku farxi doonto ee nabiga lagu khaas yeelay, ambiyadiina looga khaas yeelay, waa maqaamka shafaacadaas uu ummadda o dhan u shafaacaday nabig sal ly slam. Marka waxaa leeyahy ashafaacatu alcudmaa, Ilahay nagama qadiyo tabaaraka wa tacaala. Ta labaad, washafaacatu fi istiftaaxi baabi aljannati liahliha. Midda labaadoo nabiga khaaska u ah calayhi asalaatu wasalaam, markii dadkii la xisaabiyo, dadka ehlu jannada ahaa jannada loo xukumo, dadka ehlu naarka ahna naarta loo xukumo, xataa kuwii asxaabu alacraaf, wanaada asxaabu alacraaf, mar alla markii xataa asxaabu alacraaf la xukumo, inanay asxaabu alacraaf markii waa dadka xoolaha leh, adduunyada xoolaha kule baa si gooni a loo xisaabinaya. Ha meel jannada iyo naarta udhexaysaba ayaga lagu xisaabinaya. Maalku khatar wey haddaan xaqiisa la bixin, zakada laga bixin, fuqarada wax laga siinin, cibaadada aadan u kaalmaysanin, xalaal aan laga soo shaqaysanin. Su-aal badan baa ka jirta maalinta qiyaamo. Mawqif bayna aljannati wannaar way acraafku. Dadkii markii jannada loo xukumay, qofka ugu horreeya geli doona waa nabiga sal ly slam. Malaga jannada albaabkeeda furaheeda haya nabigaa ku garaaci doona sala allahu alayh wasalam. Markaasuu dhihi doonaa: waa kuma? Markaasuu dhihi doonaa: waa Muxamed sala allahu alay wasalam. Markaasuu dhihi doonaa: waxaa lay amray cid adi kaa horeysa inaana jannada ka furin. Furitaanka nabiga jannada lagu furay waa shafaaco labaad oo nabiga khaas u ah sala allahu alayh wasalam. Ilahay nagama qadiyo subxaana wa tacaala. Washafaacatu fi istiftaaxi baabi aljannati liahliha wa hiya khaasat binnabiy sala allahu alayhi wasalam. Midda saddexaad, washafaacatu fi takfiifi alcadaab, waa shafaacadii fi takfiifi alcadaabi can man yastaxiquhu alcadaab, cid cadaab mudatay oo naartii iyo cadaabkii laga khafiifiyey. Wa-ayo? Wahiya khaasatu binabiyi sala allahu alay wasalam. Arrintana nabigay khaas ku tahayo, nabiga adeerkii Abu Taalib, taalamaa uu in badan nabiga difaacay calayhi asalaatu wassalaam, ayaa waxaa abaal looga dhigay fii daxdaaxin min naar, nacuudu billah. Yacni biyo yar oo naara buu ku dhex jiraa. Markaasaa markay lugihiisu ay biyuhu naartu ay lugihiisu taabtaan baa madaxii baa sahal bar u karaya. Marka naartii weynayd waa laga soo khafiifiyey, laakiin u fiirsan, laakiin fii daxdaaxin min naar buu ku jiraa. Markaasaa saadii uu lugta u saaro madaxiisa ayaa karaya. Abu Taalib maxaa le gaalnimo ku dhintay, laakiin qaar baa aaminsan Abu Taalib inuu islaamnimo ku dhintay, laakiin waa caqiide khaldan wey. Way noo imaan doontaa insha Allah, meesha ka duuleen way noo imaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Xiina yashfacu fii camihi Abi Taalib, waaba kanba markuu nabigu adeerkii u shafaaco qaaday, liyukhafafa canhu alcadaaba fi naari jahannam, si uu oga khafiifiyo naarta jahannam. Wadalika jazaau ma kana yaxuutuhu wayaqdabu lahu. Waa jazaau ma kana yaxuutuhu, waa difaaci uu nabiga difaaci jiray Abu Taalib, difaaci uu nabiga difaaci jiray sala allah alay wasalam, oo wayaqdabu lahu liajlihi, uu nabiga dartii u cadhoon jiray, ayaa abaalkaa lagu siiyey.
Midda kale, washafaacatu fii rafci darajaati aqwaamin min ahli ljanna. Allahu akbar! Qolo ahlu janna ah oo darajaadkooda kor loo qaadayo. Ma garanaysaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada, asagii saxaabada oo meel fadhiya ayaa wuxuu yidhi: jannada waxaa geli doona 70,000 malak, alfa 70,000, 70,000 ayaa jannada geli doonta bilaa xisaabin walaa cadaabin walaa ciqaab. 70,000, ma 70,000 oo sinfiba, ma 70,000 oo noocba? Allahu aclam. Yani malaayiin bay noqon doonaan, qolo walba 70 bay ka noqon karaan. Saxaabadu way ku murmeen. Nabigu markuu intaa yidhi buu istaagay, guriguu galay. Intuu nabigu maqnaa sala allahu alay slam baa lagu murmay, talow 70-kaa wa ayo 70-kaa kun. Saxaabadii Cumar iyo Abubakar iyo waxay dhaheen: kollaba annagu kuma jirno, Cumar gaalnimaan soo marnay, laakiin Cabdullah cabaadilada iyo ragga lamidkaa weeye. Cabaadilada waa Cabdullahi bin Cabaas iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Camr bin Caas iyo ragga cabaadilada loo yaqaan, raggaas islaamnimada ku dhashay. Fahanii'an lakum bay dheheen. Nabigu markuu soo baxay buu yidhi: maxaad ku murmayseen? Waa loo sheegay. Maya buu yidhi, wa aladiina laa yastarquun buu yidhi, waa kuwa markay xanuunsadaan aan dhakhtarka aadin, igu tufa aan dhihin, argagixin, ya dhakhtarka wacanin mathalan, laakiin asagu isku tufi karaa. Maca ay bannaan tahay inuu qofku asbaabta qaato oo uu dhakhtar aado, haddana sabarkooda iyo dulqaadkooda daraaddii ay ayagaa isdaaweynayo o isku tufayo, dhakhtar ma aadayaan, ayadoo bannaan ay bannaantahay in la aado. Walaa yatatayaruun, waa kuwaan waxba baasaysanin. Baasaysi ma la fahmay? Qaaluu tayarnaa bika wa biman macak. Shimbirka guumaysta la yidhahdo markuu gurigeeda soo fuulo waa la baasaystaa, madadkana waa la abshiray, sooma? Waa kuwa aan waxba baasaysanin, waxba dhibsanin. Baasaysigu xataa bini aadamku galaa. Qof haddaad arto aad baasaysato, cuntada dad baa baasaysta, xasharaadka dad baa baasaysta. Soomaalida qeyb kamida subax markay ka lahaan hadday deerada ka soo horbaxdo safarka way ka soo noqdaan. Ya so cajiib maaha. Tukaha madow islaan hadday ka soo horbaxdo caado qabta safarka way ka soo noqdaan. Bal yaa u sheegin caado qabta? Waxay ku leeyahay islaan caado qabta hadday kaa soo horbaxdo oo yaa kuu sheegay saa tiri caado qabta. Wax lala yaabay weye, baasaysi la yaab la weeye. Baasha la yidhahdo guumaystana kaba daranba. Marka waa dadka aan waxba baasaysanin. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbina way isu dhiibaan oo Ilaahay bay tala saartaan. Cukaasha binu Muxsin oo saxaabi oo meesha fadhiyey baa istaagay: yaa rasuula Allah, Ilaahay ii bari inuu kuwaa igu daro. Markaasuu yidhi: anta minhum, waad ku jirtaa. Mid kale is yidhi: adigana jaanis ka faa'idaysa, inaa jaanis fiican weeye. Yaa rasuula Allah, anigana Ilaahay ii bari. Markaa yidhi: sabaqaka bihaa Cukaasha. Meesha mogtahay Cali ninka la dhihi jiray geesiga ahaa, soo ma garaysaan? Soomaali ninkii geesiga ahaa, soo ma garaysaan? Cigaal Shadaad ahaa, ya ninkii xakiimka ahaa ee Cigaal Shadaad ahaa ee geesiga ahaa ayaa isagoo jiif halka baa subxaanya ka martaa la yidhi mogta. Marka wuu ooyey oo waxaa la yidhi: baasha subxaanyo wey, wax ma qaniinto, maxaad la ooyey? Waan ogahay bi, laakiin meesha baan ka yaab inay highway u noqoto basaska, kadibna mid kamida isku soo kay laalaabo. Marka abwaab la xidhaa jirta, soo maaha? Marka saxaabiga markuu ka faa'idaystay, dee kana kale haddii loo ogolaan lahaa mid kale ka faaidaysan lahaa, khalaas waa dhamaatay. Waxaa la yihi: sabaqaka biha Cukaasha radi allah, Cukaasha bn Muxsin radia allahu tacala canhu ardaah. Washafaacatu fi rafci darajaati aqwaami min ahli janna, qiila ina dalika khaasu biاnnabiy Muxamedi sala allahu alay wasalam, wa qiila laysa khaasan bihi sal ly slam, asagana khaaskuma ahna waa la yidhi. Sidoo kale washafaacatu fi ahli lkabaa'ir, dadka dembiyada waaweyn ayagoon ka toobad keenin ku dhintayna jahanamiyuun baa loo yaqaan. Naarta ayaa hadduusa alla cafiyin naarta ayaa la geliyaa, markaasaa naarta ayaa jidhkooda cunta ilaa mawaadica sujuud, ilaa meelihii uu ka sujuudi jiray ma ahane, kii aan tukan jirin asaga meesha booskuma le, ilaa meelihii uu ka sujuudi jiray ayadu waxaa weeyaan dabku ma cunay. Waxarama allahu cala annaari An ta'kula mawaadica asujuud. Ilahay naarta waa ka xarimay inay cunto meelaha laga sujuudo. Allahu akbar. Salaadu waa nuur, sow ma aha? Dadkaa jahanamiyuun baa loo yaqaan, 1 milyan oo sanay ku jiri karaan. Haddaba camalku intuu dhannaa iyo dembigu intuu dhannaabay ku xidhnayde, naarta kuma waarayaan. Baab gooni ah baan kaga hadli doonaa, sheekh u caqidi doonaa, lianna dunuubta waaweyn dad firqooyinka jira qayb kamida ku gaalaysiiyey dadka khawaarijta oo kale oo macsida waaweyn ah, laakiin ahlu sunna kuma gaalaysiiyaan abadan. Ahlu sunna waljamaaca qofkaas wuxuu ku dambayn doonaa jannuu ku dambayn doonaa akhiiran, shafaacana lagaga soo saari doonaa. Washafaacatu fi ahli lkabaa'iri wa hum alcusaatu almuwaxidiin buu yidhi. Waa cusaadii laakiin muwaxidiinta ahaa een shirki ku dhimanin, ma la fahmay? Waa dadka aan shirk ku dhimanin, aladiina dakhaluu nnaara bidunuubihim, bisababi dunuubihim bay ku galeen. Hee, maxay ku galeen? Naarta ku galeen. Liyakhrujuu minha, inay ka soo baxaan. Yashfacu bidalika rasuulu llah sala allah alay slam, Nabi Moxamed baa shafaaco qaadaya, wa gayruhu min almursaliin, iyo nabiga kayrkii oo dadkii lasoo diray ee wan wanaagsanaa ee mursaliinta ahaa. Waalmalaa'ika, malaa'igtii ayaa shafaaco qaadi doonta, iyo waalsaalixiina iyo washuhadaa. Idan yaa shafaaco qaadi doona oo dadka ahlu kabaa'irta a naarta ka soo saari doona oo fadligooda lagaga soo saari doonaa? Alambiyaau walrusul, sidoo kale almalaa'ika walsaalixuuna washuhadaa. Intaasoo dhan ba way shafeeco qaadayaan. Shafaacada dadka qaadaya aad bay u badan yihiin. Ilmaha yaree kuu saqiiray baa ka mid a. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaah, nabigu wuxuu yidhi: "Ma tacuduuna araquuba fiikum?" Qofka gablanka ama taqaanaan? Waxay dhaheen: "Ha, waa qofkaan carruur lahayn ama waa qofka Soomaalida iyo Carabta iyo wiilal lahayn." Soo ma Soomaalida qaar ba sa u taqaana, soo ma? Ninka gabdhaha bes ale inuu gablan yahay, soo ma? Lakin insha Allah waa laga baxaan umalayn hadda, jahligaa waa laga baxay, soo maaha? Alxamdu lilah. Wuxuu yidhi: "Maya, waa qof qiyaamada imaan doona hee asagoon ilmo yar usoo saqiirin maalinta qiyaamaha. Waa qof maalinta qiyaamo imaan doono asagoon adduunyada wax ilmo ah oo usoo saqiirayba aan jirin, kaasaa gablana. Maalinta qiyaamo waxaa gablana qofkuusa ilmo yar u dhimanin. Idan qofku ilmo yar u saqiirayow, fahanii'an lak, oo aad ku sabartay, haddee magacna u bixisay. Haddaada magac u bixinin hadda aan cunna intaan joogna." Wuxuu yidhi: "Waalqur'aanu waasiyaamu shafiicaani." Qur'aanka iyo soonkuna way shafaaco qaadayaan. Oo qur'aanku Suuratu Lbaqara iyo Aala Cimraan oo hogaaminaya oo qur'aankii kalena daba socda ayaa waxay u shafaaco qaadayaan qofkii aqrin jiray maalinta adduunyada. Ilaahayow, maalin oo dhanna xaaraamtuu ka tegay oo annagu nagu camalfalayey, habeen oo dhanna wuu taagnaa, jiifka iyo faraashkii buu annaga dartaya oga tegay, Ilaahu jirkiisa ha cadaabin. Waa Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan oo qur'aankii oo dhanna uu daba socdo, qur'aankii o dhan ba daba socda. Allahu akbar. Waalqur'aanu soonkana waa sidoo kale liasxaabihima yowma alqiyaama, wakada awlaadu lmu'miniin. Waaba kanba, mu'miniinta caruurtooduna way shafeeco qaadayaan, shufacaaa liaabaa'ihim, aabbayaalkood bay u shafeeco qaadayaan. Ama awlaadu lmushrikiin, mushrikiinta caruurtoodu magaala ma muslimiin ba? Sida raajixa waa muslimiin. Ilmuhu marba isagoo yar uu dhintay, maxaa la yidhahdaa? Iken waa muslim. Culamada qaar waxay dhaheen waa yumtaxan, waa la imtixaami doonaa maalinta qiyaamo. Qofka waalan ee miyirkiisu joogin ee mactuuha ah iyo ilmaha yaree yari ku dhinta ee gaalada ilmahooda ah, qiyaamo intii la imtixaamo ayaa kii islaamnimada qaatana waa la jannayn, kii asagoo halkaa joog gaalnimo qaatana waa la cadaabi. Mualifku wuxuu yidhi: "Walxawd." Xawdku waa dar ama webi ama biyo, ina acdaynaaka alkawthar, uu nabigu sala allahu alay wasalama gacantiisa ku waraabin doono dadka. Yaan ka cabi doonin? Dadka ahlu bidcada ah ee bidcada diinta ku soo dara kama cabayaan. Nabigaana caddeeyey sala allahu alay wasalam, gafuurkaa lagu dhufanaya, malaa'igtaa ku dhufanaysa, sidii nin geeliisa waraabinaya hal uusan lahayn oo uu arkay un darki iyadoo biyaha cabaysa, siduu usha ama qoolka ugu dhufto oo kale.
Dadka geelidaa garanay mogta, ninku markuu geel leeyahay khatar weeye. Aakhare nimaan geel lahayn maxaa la yidhi? Ya, ma maqasheen? Aakhare nimaan geel lahayn maxaa la yidhi? Ya, geela raggale caadi ma aha. Geelu waa khatar wey, ilaa caabuduu ku dhow yahay geela, Ilahay hadduusan unaxariisto tabaaraka wa tacala, soo ma? Waliimaanu bilxawdi, waxaan rumaysannahay darka xawdi nabiyina Muxamedi sala allahu alay wasalam. Marka maauhu ashaddu bayaadan min allaban, horta biyihiisu way ka cad yihiin caanaha ko, wa axlaa min alcasali, malabkana way ka macaan yihiin, wa atyabu min raa'ixati almiski, miskiga iyo barfuun iyo cadar nooca ugu idgoonna way ka caraf badan yihiin. Man shariba minhu sharbatan, qofka ka caba, lam yadma bacdaha abada, weligii oo dambe ma oomayo. Aakhare waa lagu oomaa miyaad maqasheen? Jannada waa lagu oomaa miyaad maqasheen? Maya, xawdka kolka hore lasoo maraa. Qofka biyahan caba waa biyaha inta jannadu dee ma dhammaanayso, inta aad janno ku jirto oo dee waabad ku jiraysaaye, weligaa oo dambe oon kuma qabanayo. Laakiin qofka aan biyaha ka cabin oo uu nabigu soo waraabinin sala allah alay wasalam, xagee ku dambaynayaa? Dee naar buu ku dambaynaya, alayhi salaatu wasalaam. Nabigu suu noo sheegay. Asiraat waa jid yaroo la mari doono oo buundo camal u samaysan. Waliimaanu bisiraati almansuubi, siraadkii la dhisay, almansuub la taagay, calaa matni jahannam, nacuudu billah, jahannamo dusheeda ayaa laga dhisay. Yamuru nnaasu calayhi, dadku way mari doonaan, calaa qadri acmaalihim, acmaashoodu hadba intay dhantay. Fa awaluhum kalbarqi, allahu akbar. Qaar baa meesha waxay u marayaan sidii biriqda oo kale, ya, sidii biriqda iyo hilaaca iyo saas kale. Huma kamari riix, dabaysha aadka u dheeraysa, qaar baa dadka sa u mari doona. Huma kamari tayr, shimbirta aadka u dheeraysa. Wاnnabiyu qaa'imun cala siraat, nabigu marka jidku taagan yahay, yaquulu wuxuu le: yaa rabbi sallim sallim, ilaahu badbaado, ilaahu badbaado buu nabigu leh sala allah alay slam, xataa tacjaza acmaalu lcibaad, ilaa addoommadii acmaashoodii ay hoos u dhacaan. Qoladii hore way dhammaadeen, qoladii kale way dhammaadeen. Xataa yajii'a arajulu, inta uu qof ka yimaado, falaa yastatiicu asayra ilaa zaaxifa, uusan socon karin ilaa salku siqid ma ahane. Mid baa imaanaya, ya, salku ku siqaya. Wa fii janbatay asiraat, nacam, ilaa zaaxifa. Wa fii janbatay siraati kalaabiib, dhinacyada jidkaas arkaysaanna waxaa ah kalaabiibun mucallaqa. Kalaabiibku waa biraha kawaanka, ma aragteen, oo afka badan. Tusaalahan ku garanaynaa bes ah, mithlu shawki sacdaan, waa ka nabiga sal ly slam oo naarta jahanamo lagu soo kulleeyey wey. Maxay qabanaysaa? Mucallaqatun ma'muuratun biakhdi man umirat bihi. Dad baaba usii qoranba, dad baaba usii qoran inay qabato naarta ku tuurto, dad baa usii qoran inay haylhaysho oy wax ka jirkeeda qayb ka reebato. Camalkaagu hadba intuu dhan yahay wey. Famakduushu naajin, miday dhaawacaysaa kamida, laakiin akhiiran badbaadaya, sidii neef ari waraabo cunay oo kale, ya, neef waraabo cunay oo kale, xagga ka goosato naartu, xaggana ka goosato, laakiin naajin. Wa makduusun fi nnaar, iyo mid ay naartaba ku tuurayso, mid intay soo qabatayba naarta ku tuuri, nacuudu billahi tabaaraka wa tacala. Mawqifka waa mawqif aad u cajaa'ib badan oo aad u yaab badan wey. Mualifku wuxuu ley raximah llahu tabaaraka wa tacaala: wa nu'minu bikuli ma jaءa fi lkitaabi waالsuna fi akhbaari dalika alyawmi wa ahwaalih. Waxaan rumaysannahay wax alla wixii kitaabka iyo qur-aanka iyo sunnada ku yimid oo maalinta qiyaamo warkeeda ah. Acaadana allahu calayha, acaadana allahu calayha, ilahay hanaga badbaadiyo tabaaraka wa tacaala. Halkaasi waa qeybta koobaad, aliimaanu bilqada'i walqadar. Halkan mualifku wuxuu ka gelayaa arkaanta iimaanka runiga ugu dambeeyey, soo ma ahayn? Alqada walqadar. Aliimaanu bilqada'i walqadar, rumayn la rumeeyo qadaha iyo qadarka. Maxaa udhexeeya qada iyo qadar? Hadal badan bay ku jira.
Haddaanse soo koobo, yutlaqu ixdaahuma alaakhar. Horta waa lasku itlaaqaa oo qadaa oo loola jeedo qadar iyo qadar oo loola jeedo qadaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa alqadaru ismun maa lam yaqac bacdu. Alqadaru waa ismu maa lam yaqac bacdu. Qadarka waxaa la yidhahdaa waxaan weli dhicin. Waalqadaa'u xukmu llahi bishayi cinda wuquucihi. Qadana waxaa la yidhaahdaa waa Ilaahay xukunkiisa shayga markuu dhaco. Miiskan marka ila fiiriya, miiskan hadda ninkii samaynayey intuusan samaynin muxuu ka fikiray? Ha, wuxuu ka fikiray miisku samaynayo wixii geli lahaa iyo intuu ahaan lahaa buu ka fikiray. Maxaa la yidhahdaa kaas? Weli miyuu sameeyey? Idankaasi qadar baa la dhahaa. Allah tabaaraka wa tacaala makhluuqaadka wuu qadaray. Makhluuqaadka isagoon abuurin ayuu alla qadaray cilmigiisa saabiqa ah tabaaraka wa tacaala. Qadahana waa maxay? Waa markii la sameeyey. Alqadaa'u waa xukmu llahi bishayi cinda wuquucihi. Shayga markuu dhaco oo adi lagu sameeyey oo adi Ilaahay ku abuuray, maxaad leedahay? Alqadaa. Xukunka Ilaahay baa dhacay oo fulay tabaaraka jala wacala. Waa mawduuc marka aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u weyn. Kitaabka dhexdiisa intaa wadno ayaan mid walba ku sheegi doonaa. Waliimaanu bilqada'i khayri wa shari. Qadaha iyo qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba inaanu rumayno. Markaanu soo marinay tawxiid rububiya baan xoogaa tafsiilinay. Haddaa xusuusataan, Ilahay muxuu shar ku abuuray, ma xusuustaan? Mar kuma celinayo, wa ilaa baab aad u dheer oo aad u qiimo badan weeye. Altasdiiqu waljazmu, rumayn iyo rumayn go-an oo la rumeeyo biana Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq, alla inuu qadaray oo qoray oo qorsheeyey khalaa'iqda oo dhan tabaaraka jala wacala. Qadar iyo maqaadiir iyo alqada. Wa ana maa shaaa Allahu kaana, wuxuu alla doonay waa dhacaya, wamaa lam yasha lam yakun, wuxuu alla doonana ma dhacayo. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Waxaad adigu doonto waa dhici, anu yaana dooninbe eh, waxaan anigu doonana ma dhacayo haddaadan adigu doonin. Qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Qaala tacaala: ina kula shayin, shay la arkaa, khalaqnaahu, waxaan ku abuuray biqadarin, jaangoyn iyo qadar. Qadar oo waa maxay? Alqadaru waa ismu maa lam yaqac bacdu, oo taa waanu qadarnay. Wa qadaa'an waa alqadaa'u waa xukmu llahi bishayi cinda wuquucihi. Labaduba aan dhahne, shay walba Ilaahay waana qadaa'an wa qadaran, oo qadar ahaan buu u qorsheeyey, u jaangooyey cumrigaaga, itaalkaaga, dheerarkaaga, midabkaaga, arsaaqadaada, waxaasoo dhan wax jaan go-an wey, soo maha? Markii adduunka lagu keenina qada ahaan baa u dhacayo, waa xukmu llahi bishayi cinda wuquucihi. Qaala tacaala: wa kaana amru llah, amarka alla wuxuu ahaaday oo horeyna uu ahaa, ahaan doonaana, qadaran maqduura, qadar la jaangooyey. Maraatib lqadar, qadarku meeqa martabadood buu leeyahay ama meeqa rugni buu leeyahay? Qadarku afar rugni buu leeyahay. Qofkaan rumaynin mu'min maaha. Afartaa rugni waa inaad rumaysaa. Alula alcilm, waa inaad ogaato Allah tabaaraka wa tacaala, fanu'minu biana Allaha tacaala bikuli shayin caliim, shay walba alla inuu og yahay. Calima ma kana wama yakunu wa kayfa yakunu bicilmihi alazaliy alabadiy, falaa yatajadadu lahu cilmu bacda jahlin walaa yalxaquhu nisyaanu bacda cilm. Fanu'minu biana Allaha tacaala bikuli shayin caliim. Waa inaad rumayso Ilaahay cilmigiisa saabiqa. Su'aal: Allah tabaaraka wa tacaala maraatib lqadar waxaa ugu horreeya baan idhi cilmiga. Ilaahay miyaa loo tiirin karaa jahli? Gaalada soomayna dhihin rabbi rabbi irjicuuni, soomay dhihin. Qof hadduu dhaho ka warar, jaanis ba laska siiyo oo bal la fiiriyo bal inay wanaagsanaadaan iyo in kale. Ilmahaaga intuu khalad galo ayuu ku dhaha aabba u noqon maayo, markaasad haye jaanis baan ku siiyey.
Markaad leedahay jaanis baan ku siiyey, xaalkiisa jahli baad kaga jirtaa inuu wanaagsanaan doono in kale. Soo saas ma? Allah tabaaraka wa tacaala haddii la dhihi lahaa inuu soo celiyo qolada tidhi rabbi irjicuun ama yidhi fa asadaqanna yidhi, hadduu alla soo celin lahaa maxay noqon lahayd? Naqsi iyo ceeb ilahay loo tiiriye tabaaraka wa tacala. Oo waa maxay? Waa jahli, soo ma? Ilahay wax ka qarsoon ma jiro. Arrintaa waxaa idin caddaynaya Suuratu Alancaam. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu jala wacala: walow rudduu, haddii la soo celin lahaa, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay ayay ku noqon lahaayeen, wa inahum lakaadibuun. Waa afka baarkiisa been wey. Ida jaa'aka almunaafiquun qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuulu, haye, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Alla marka cilmi mutlaqa buu leeyay tabaaraka wa tacaala. Kamaalu cilmi illahi horta waa inaad rumayso. Fiiriya, kamaalu cilmi illah wa kamaalu qudrat illah. Ilaahay cilmigiisa kaamilnimadiisa iyo dhammaystirankiisa waa inaad rumayso tabaaraka jala wacala. Wax walba calima maa kaana wamaa sayakunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakun. Wixii dhacay, waxa dhici doono, waxa inuu dhacaba ayna suurtagal ahayn, hadduu dhici lahaa qaabku u dhici lahaa alla waa yaqaan tabaaraka wa tacaala. Fanu'minu biana Allaha tacala bikuli shayin caliim, calima ma kana wama yakunu wa kayfa yakunu bicilmihi alazaliy. Waa arki doonaa cilmi alazaliy waa altaqdiiri iyo waan u qaybin doonaa. Alcilmihi alazaliy, cilmigiisa azaliga ah ayuu alle ku ogaa, alabadiy ee haddanana aan kala go'aynine, ee maxaa la yidhahdaa, horreeyey, meel aan ku ekayn. Falaa yatajadadu lahu cilmun, ilaahay cilmi ooma cusboonaado bacda jahlin, markuu jahli ka ahaa kadib ilaahay cilmi uu gadaal ka ogaanaya maya. Sida qadariyada qayb ka mid ay dhaheen alamru unuf, ilaahay afcaasha markaanu samayno unbuu alla ogaadaa tabaaraka wa tacaala, soo ma? Niman qadariya la yihahda meeshan ku baaba'ay, soo ma? Wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu caqdi diini wa diinu afyaxu. Caqiidada la rumeeyo alqada walqadar waa baab cajaa'iba, dad fara badan oo aad u badan baana ku dhumay, laakiin lidiiqi lwaqti waan gaabinaya. Falaa yatajadadu lahu cilmu bacda jahlin walaa yalxaquhu nisyaanun. Alla ma haleelo hilmaan bacda cilmin, ogaal kadib ilaahay ma haleelo wax la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa? Hilmaan. Qaala cilmuhaa cinda rabbi fi kitaabi laa yadilu rabbi walaa yansa. Athaaniya, midda labaad oo rukniga labaade, alkitaabatu, waa la qoray. Fanu'minu biana Allaha kataba fi lawxi lmaxfuud, inuu alla ku qoray ma huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama, wixii dhici doona ilaa yowmi alqiyaama. Calima uma kataba. Walidalika awalu ma khalaqa allahu alqalam, wixii ugu horreeyey alla abuuray muxuu ahaa? Qalam. Faqaala aktub. Faqaala maada aktub? Qaala aktub maqaadiira alkhalaa'iqi ilaa yowmi alqiyaama. Qor buu yidhi, qalinkiibu ilahay iyo Allah wada hadlay. Qor buu yidhi. Maxaa qoraa buu yidhi? Qor buu yidhi waxa dhici doona ilaa qiyaami saaca. Qalinkiina waa qoray. Khalaas, wajafat asuxuf, ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Athaaniya, fanu'minu biana Allaha kataba fi llawxi almaxfuudi. Nacam, wa huwa kaa'inu ila ywmi alqiyama. Qala tacaala: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati walard, ma fi alsamaai walard, ina dalika fi kitaabin, ina dalika cala Allah yasiir. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alla yaclamu inuu og yahay ma fi samaai, makhluuqaadka samada ku sugan iyo walard, ina dalika arrinkaasi fii kitaabin, waa lawxulmaxfuudka wey, kitaabka lawxulmaxfuudka la yidhaahdo ayuu ahaaday oo lagu qoray oo ku dhex sugan yahay. Ina dalika arrinka alle inuu ogaado ilaa qiyaami saaca wixii dhici doono oo dhanna, cala Allahi alla yasiirun, waa mid ku fudud, arrin ku culus ma. Wa qaala tacaala: famaa baalu quruuni aluulaa, yani kuwii hore, umamkii hore xaalkoodu muxuu yahay? Qaala cilmuhaa cinda rabbi. Nabiga dha alay slam ilahay ku dhabaaliyey, cilmigoodu cinda rabbii buu ahaaday, alle agtiisa ayuu ahaaday. Fii kitaabin buu ahaaday, kitaab dhexdii.
Laa yadilu rabbii walaa yansa. Ya Allah tabaaraka wa tacaala miyuu wax hilmaamaa? Maya. In loo nisbeeyo Allah hilmaan waa khatar. Wa qaala tacaala: wakulu shayin, shay la arkaaye, wa kula shayin, shay la arkaa, axsaynaahu, shaygaa waanu koobnay, fii imaamin, ay fii kitaabin mubiinin, kitaab cad ayaanu ku qoray. Kulada min alfaad alcumuum bay ku jirtaa, bal min acami alcumuumaat bay ku jirtaa. Haddana kula shay, shay la arkaaye, axsaynaahu, waanu koobnay, fi imaamin mubiin. Yadkhulu fi dalika altaqdiir alazaliy. Halka ayaan darsigeena qeybtiisa hore ku joojinayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Jazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsan allahu ilaykum.